Haye.
Fiiri, ixtiraamka sidiisa wax la beerto waay. Ani farxadaa iibiyaa, fanaaniintaa la kaftamaa. Nolosheeda qabiilka ma hadlin, qabiilna ma galo. Farxadda caacabu.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareegsana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, nala sii joog oo like-ta dhac isaga sii, wix fikradaadana comment noo reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ku haya.
Gabdhahan saac u quruxda badan.
Adeeg ku imaadaya.
Single miya caaw? Ana single miya?
Single haddaa gacanta kor u taagaya.
Intii single eh?
Where are my single ladies at?
How many single ladies?
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, inaan ku fogaado ma rabo. Laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta hal baan rabaa inaan ka hadlo oo aad aan uga xumaaday oo waajibna ahayd inaan ka soo hadlo, laakiin aan soo dahay igu qaato, oo ah maalinta ciidda, kowda ciidda ahayd, ciidda Carafaan ka hadlaya, maalinta ciidda ahayd oo muslimiinta dhan ay faraxsan yihiin oo wadan walba laga dabaaldegayo oo banaanka laisugu soo baxay oo maalin khaas ay noo tahay haddaan muslimiin nahay, ayaa wadankan aan ku noolahay inaan mar hore ka soo hadlay, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm, masjid ku yaala hortiisa waxaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka. Nin baa ku gubay kitaabka Qur-aanka oo dowladda Sweden ogolaasho ka haystay. Taas waxaa rabaa inaan wax yar ka dhax kow. Waxaa kaloo rabaa inaan inta wax yar ka dhaho CK iyo Kaba Yare oo show ku qabsaday Maraykanka, ayana waxaa rabaa inaa wax yar ka dhaho. Intaas u gudagelin muuqaalka in hadduu idinku dheeraado igu qaata. Waxaa idin leeyahay maanta waa 1da Luulyo. Happy Soomaali weyn meel walba adduunka joogto. Waxaa idin leeyahay waa maalintii xorriyadda, waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Meel walbood adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa wan. Ilaahay qabiilka iyo qurunka iyo balaayadan iyo qaraxa iyo dhibka waddankeena ka jirana Ilaahay waxaan ka baryaa in uu naga saaro, aamiin. Intaan uga baxaya, waxaan rabaa horta inaan wax yar ka dhaho CK iyo dad badan oo ka tagay Yurub ama Africa, meel walbay ka tagaan, ayaa Maraykanka waxay ahaayeen dadkii galay. Okay, gala Bakaaraha, qof walba siduu doono. Xasan Top iyo Sharma Boy diyaarad ku gal, laakiin inta kale cagtaa la fur, dhulkaa la wada maray. Tahriibna ceeb. Ana horta tahriib dadka ceeb u arka ama caayo waa kasoo horjeeda. Anaaba Yurub ku joogo tahriib ku galay. CK oo ku qabsaday show, Kaba Yarana ay garab taagan tahay, Hodan Cabdiraxmaan ay garab taagan tahay. Bal wax yar horta ila daawada, bal sida uu dhacay. Wax yar ku fogaan mayni, wax yar waa kasii gudbaynaya.
Hey, si, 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 haye, haye, haye. Dadka dhinaca taagan hal mar ha laga leexda adigoo raalliya.
Caawa Waxaa nasiib ya Aadan Cabdiraxmaan. Fiiri, ixtiraamka sidiisa wax la beerto waay.
Intaas yarna waxaan uga gudbaynaa showgii uu ku qabsaday CK Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin badan oo ay ka mid tahay Kaba Yare, oo ay ka mid tahay Hodan Cabdiraxmaan, oo ay ka fanaaniin badan iyo dad badan oo show hadduu dhacay dad unbaa imaanaya mugsi, iyo dad badan oo daawadayaal ah ama taageerayaal ah. Waxaan leeyahay niyow, iskoorka waa jibis CK. Haddaad Yurub ku qabsatay oo Africa ku qabsatay oo maantana derbiga inta ka booday ya Maraykan ay show ku qabsatay, aniga waa ku wataa, ciddii rabta kaa soo horjeeda. Laakiin waxaan ku dhihi lahay ninka ragga ah, aniga waxa mida ku wataa bay ku sheegay, ninka ragga ah go'aan hadduu leeyahay oo waxaas waa samayn karaa uu dhaho, ma ahan inuu dib ma samayn kartid iyo ama ku fashilantaa ma aha. Indhaha lasoo qabtaa shab. Haddaa ku fashilantidna dee waa isku daydo, waa dadaashay. Haddaa ku guuleysatid wixii aad rabtayna waa samaysay. Marka waxaan leeyahay niyo waa ku guuleysatay. Fanaaniin badan oo waaweyn oo bulshada magaca ku dhexle oo derbiga ka booday ama si kale ku tagay ayaa Maraykan show ku qabsanin. Marka adiga
Waxaan soo dhaweynteeda miya?
Leenahay in la iloobay wiilka derbiga ka soo booday, jacaylkaa maa loo qabaa? Haddaa derbiga ka soo booday weli mana jecel yahay. I love you so much, guys. I love you so much. Let's go, DJ Flavio. Waxaan soo dhaweynaa
Youtuber ah heesahan ku dhex tuurto dafan show ku qabsatay. Waxaan ku leeyahay kabtaada nooma gasho. Aniga waa ku wataa, legend aan tahay. Okay, aniga qofnama macaarad muto weligay qof aan necbahay social dada waxay ku leeyahay hebel waa necbahay, heblahay waa necbahay. Social media qof ku jiro oo aan necbahay wallahi inuusan jirin, ciday doonta ha ahaato. Dadko dhan waa isu ka yimid kullina. Dada waxay ku leeyihiin markaas youtuber way ka soo, waxaa lagu leeyahay YouTube kee daawata? Niyo aniga Soomaali ma daawado, asi Soomaaliya ku xiraya. Aniga dad ma daawado, aniga YouTube ma daawado. Aniga qof Soomaali oo youtuber aanan daawanin ma jirto.
Fiiri, ixtiraamka sidiisa wax la beerto waay. Ani farxadaa iibiyaa, fanaaniintaa la kaftamaa. Nolosheeda qabiilka ma hadlin, qabiilna ma galo. Farxadda aa abuurtay waxaa caddaan ku ah. Who is in the building? Who is in the building?
Kabta Xaaji in the building.
Ma jirto cidda i soo marto waa daawada. Marka waxaan leeyahay Kabta Xaaji iyo Hodan iyo CK hore u socda. Intaas haddaa ugu gudbo, waa ku dheeraada, raalli ahaada. Ayaan dhaweyd ayaa aad iyo aad aan uga xumay inaan soo dahay, aad iyo aad aan uga xumahay, weliba anoo wadankii ku nool Sweden oo waxa ka dhacayna muslimiinta caalamka oo dhan ay ka damqadeen, ayaa maanta rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Nin xataa Carab waay, fiiriya, xataa ma aha nin wadamadan kale u dhashay oo mid kale oo Denmark u dhashay waxa gubi jiray oo Israa'iil waaye haddii la dhaho waxbay ahaan lahayd, Ruush waay haddii la dhaho, laakiin nin u dhashay wadanka Ciraaq oo af Carabiga yaqaan, kolley Muslim maan aan Muslim ahayn, oo wadankan Sweden soo galay asagoo nin weyn ah, oo markii dambena wadankan shaqo iyo adiga noloshiisa ku samaystay, oo gaal ah, ayaa maalintii ciidda Carafa kowdeeda ogolaasho dowladda inta ka soo qaatay, weliba boolis ilaaliyo tiro badan lagu soo daray, ayaa wuxuu ku gubay kitaabka masaajidka Stockholm, masaajidka caasimadda ku yaalla hortiisa. Waa nin Caraba, wax macquul hadduu asi gaal yahay, ciddiisa, familkiisa, ehelkiisa, dadkiisa ay muslimiin yihiin oo diintii yaqaano oo Carabi ah, af Carabiga ku qoran tahay mugti. Intaas waxaa ka daran, Sweden waa wadanka inta aan ogahay keliya qof inta u tago booliska, ila wax hadaa wadan ma meel ku sameynaysa waa inaa ogolaasho soo qaadato mugti. Inta u tago dowladda, booliska u tago oo dowla loo oo dhaho waxaan rabaa kitaabka inaan gubo muslimiinta hortooda, okay, may xataa la dhihin, dhac loo soo saxiix, saxiix keliya maana kun boolisna lagu soo daro meesha la keeno. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal ka waran kitaabkii uu gubay? Idin soo dayn maa nin kitaab gubaayo, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan idin soo daynayn. Kolley inaa naxnu nazalna dikr wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaah qur-aankiisa annagaa soo degsanay qur-aanka, anaa soo dejistay, anaana ilaalsanayo yiri. Intaas wuxuu u sameynayaa ninkaas cara iyo dadka ka caraysiy iyo muslimiinta dhib iyo muslimiinta waxa sameeya, bal naceebka u qabtin. Xataa aniga kulley meesha ma joogi, waxa la yidhi kitaabka laba qeybo intuu u kala jaray, baalashiis mid ka mid a dhulka dhigay, oo weliba wuxuu dul saaray hilib doofaar, kadib uu dab ku qabtay, waana la ilaaliyay. Tabooridanba maray ka dhacday maalin waa tagay aniga, iyadoo marka waa la gubay waa laga kala tagay la dhahayaan arkay, laakiin waxaa la keenaa waa ogahay dad badanaa dhahay in muslimiinta meesha joogo waxay wax ugu qaban waayeen nin kitaabkooda gubaya, qof saas yeelaya. Xaa wax laga qabtaa? Geeska gees, wado ka wado, boolis hubaysan, eeyaha dhihin, farda wata, dhinac walba waxaa is leedahay madaxweyne maa soo degay. Ninka kitaabka gubaya keliya intaasoo dad ay u diyaareen Swedishka. Waa la yaab, ma aqaan wadan ay ka jirto. Aniga u malay maa Faransiiska inay ka dhici karto, u malay maa Ingiriiska inay ka dhici karto. Hadda kahor mid ku gubay oo Denmark u dhashay oo Sweden kitaabka ku gubi jiray ayaa wuxuu tagay UK, London. Markaasuu dowladda weydiistay inuu London ku gubo kitaabka qur-aanka, ogolaasha loo siiy. Waa laga diiday, waa laga diiday. Laakiin Sweden ma aqaan. Marka Ilaahay unbaa la xisaabtamaayo kulley, asagana farxad ku noolaan maa, wallaahi oo bilaahi oo tale. Maanta gabasho iyo dhuumasho iyo hooyada dhash xataa inuu ka dhuunto, awlaadu dhal inuu ka dhuunto, heerkaasay maraysaa.
Dowladda Ciraaq oo ka xanaaqday muwaadinka u dhashay wadanka Ciraaq ee kitaabka Qur-aanka ku gubay masaajid hortiisa wadanka Sweden ayaa waxay la soo xiriirtay dowladda Sweden. Dowladda Ciraaqa waxay la soo xiriirtay Sweden, waxay tiri ninkaas alla inuu soo celiyo, annagaa ciqaabtiisa marsiinayne, hadda halaga soo tuuro wadanka Ciraaq oo hala soo tarxeelo. Sweden baa kaa yeelaysay nin cusub ay heshabe maalinba beri iyo dabor soo imaadan oo arkay waxa wax looga qaban karin. Hadda idin sheegaya, meesha laba loota ka xagga boolis, ciidan, dad hubaysan, ciidamo dharcada, eeyaha dhin, fardaha dhin, wax aan la keenayn ma jirto. Ninkaba arki maysid, meel xaaga camal inta la geliya waa la xiraa sida qab sanduuq meel saasoo shabaqa camal ku jira. Marka Ilaaha la xisaabtamayo. Kulley waxaan kuu huba un nolol iyo qaatumo xumo iyo qaabdaruun inuu u dhiman doono. Midkii hadda ka hor kitaabka gubayo ayaan dhaweyn, asoo dhowr iyo 30 jir ah, musiibo Ilaah baa gacantiisa ku silay, asagaa isdilay, kanna asagaa isdili doono. Marka aadan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Bal dowladdan oo dhisan oo kitaab Qur-aan oo maanta car qof waa kaasaa diimaha kale inta qof Muslim inta tago ha dhaho diimaha kale aan gubaya, ma laga yeelay, ma laga.